Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Ceel Gorof oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Hiiraan oo fasaxay gaari maalmo ka hor ciidamada ammaanka ay ku qabteen magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in boqolaal dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda amniga xukuumadda waa wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay Al-Shabaab deegaanada dagaalka lagula jiro jab lagu gaarsiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Ireland kala hadlay xoojinta xiriirka dhexaad waa markaasi dhexe labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ireland. Soomaali guula ka gaartay doorashooyinka Minnesota ee midtermka. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo magaalooyinka muhiimka ah oo ay ka mid tahay Kherson.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiisi ay soo gelayso 15-ka Rabiicu Thaani 1444, kuna beegan 10-ka bisha 11aad, waa 9-ka bisha 11aad ee 2022. Aynu ku bilowna dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dadka deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Gorof oo hoostaga degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud. Mustafa Cali Cadow ayaa qodobkaasi wararkii ugu dambeeyey soo indha-indhay, haatana igula soo biiray stuudiyaha.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka, aan idhaahda waa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacaya Al-Shabaab, ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof oo hoostaga degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Abaar 4tii galabnimo ee maanta ayuuna dagaalkaasi waxa uu ka qarxay deegaankaasi, waxaana sidoo kale markaasi weerarka qaaday ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana ay sidoo kale ay weerar ay ku qaadeen fariisinkan oo markaasi duleedka ka deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare fara badan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana soo galgaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee kala gaaray dhinacyadaasi. Ciidamada maanta weeraray deegaanka Ceel Gorof ayaana sidoo kale waxa ay ka ambabaxeen degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale hogaaminaya taliyihii hore ee ciidamada Danab iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan, waxaana ay ku wajahan yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Wabxo oo ay Al-Shabaab ay maamulayeen muddo ka badan 15 sannadood. Ciidamadan ayaana sidoo kale markii ay Wabxo ay qabsadaan kadib waxay doonayaan inay usii gudbaan degmada Ceelbuur oo iyana dhowr iyo toban sano ay Al-Shabaab ay maamulayeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaq kale ayaa waxa uu ka socdaa dhinaca waqooyi ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ciidamo kale oo markaasi kasoo baxay magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayna ay kusoo wajahan yihiin degmada Ceelbuur si ay halkaas ay kaga saaraan Al-Shabaab. 2 maalmood ka hor dagaalo aad u culus ayaa gobolka Galgaduud waxa uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, balse si rasmiya looma oga dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceel Gorof oo hoostaga deegaanka Wabxo khasaaraha dhabta ee ka dhashay, balse dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ayaa caawa waxaa lasoo warinayaa inay halkaasi iskor fadhiyaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Mustafa Cali Cadow. Aan dib idin xusuusiyey, ciidamadu waxa ay ka ambabaxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordhana waxa aad kala socon doontaan barnaamijka soo aadan ee xogta. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa fasaxay gaari maalmo uun ka hor ciidamada ammaanka ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaarigani ayaa lagaga shakiyey inuu siday waxyaabaha qarxa kadib markii la ogaaday in uu sido Waxyaabo markaasi u muuqday in ay ahaayeen waxyaabaha qarxaas haatee markii baaritaan dheer lagu sameeyey kabacdi waxaa la ogaaday in uu siday olyo hore loo isticmaalay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga ciidanka booliska ayaa gaarigaasi fasaxiisa kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka qabanno shir jaraa'id gaari candhameydla ah oo siday fuustooyin ay ku jiraan olyo la isticmaalay oo kuwa baabuurta laga daadsho ah oo ka yimiday gobollada dhexe naga soo galay xaggooda. Laakiin waxaan ku guulaysanay inaan gaarigii aan gacanta kusoo dhigno, shacabkii aan kasoo wareejino, islamarkaana uu kusoo wareego gacanta dowladda iyo maamulka Hirshabeelle. Si rasmiyana hadda uu dhex yaallo Lama Galay. Gaarigaas waxaa naloo sheegay in dadkii lahay ay kaxaysteen baabuur kaleetay u dhaceen, ayagoo u dhacay si qabiilnimo ayaguna ah. Ayagana waxaan leeyahay baabuurkiinii waa ka halkaa gadaasheena yaalla, soo nabad qaba. Waxaan doonaynaa marka ayaguna inay gaarigooda ay si nabada kusoo doontaan. Wixii wadahadal oo kale oo ama xag amni ha noqoto ama xag damaanad ha noqotona waan ka wada hadli doonaa. Gaarigiina si wanaagsan oo nabada baan kusoo furdaaminay. Waxaan uga mahad celinayaa guushaas ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka hadda dhinacayga taagan oo kaalin weyn ka qaatay. Waanu mahad celinayaa. Gaarigaasna hadda wuxuu ku jiraa gacan ammaana.
Siduu taliyaha sheegay, gaarigan wuxuu maqnaa bil, wuxuuna ka qayb qaatay ciidamada qeybahooda kala duwan oo gaarigaas kusoo wareejiyey gacanta maamulka. Waxaa gaarigaas oo hadda ku jira xerada Lamagalaay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in hantida shacabka ay mas-uul ka yihiin ciidamada qeybahooda kala duwan, wixii laga shakiyay inay mas-uul ka yihiin ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa shacabku inay qaataan amarada ciidamada, sidoo taliyaha sheegay, iyo amarada dadka ku shaqada leh hay-adaha amniga.
Markan haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgal wadajir ah waxay ka sameeyeen deegaanka Ceelgorof ee gobolka Galgaduud, waxaana ay khasaaro gaarsiiyeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay Ceelgorof lagu dilay in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ayaa wasaaraddu waxay tilmaamtay in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan oo lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof, waxaana ciidamada qaranka iyo sidoo kale dadka deegaanku u suurto gashay in 31 ka mid ah meydadka xubnaha Al-Shabaab lasoo bandhigo. Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa ka dhacay beeraha aagga Gaashaaman, waa aagga Gaashaan ee deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu dilay in ka badan 47 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u mahad celisay dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo ka gacan siiyey howlgalkani lagu guuleystay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta qabsadeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Warxoolo, Ceelboore iyo deegaano kale. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ciidanku muddo hal saac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xala howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gabil leh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aad u degan yahay. Shalayto duhurkii, 2dii duhurnimo, waxay la wareegeen Wala Dhuuma leh. Wara Dhuuma leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodya leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guraceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo, waro iyo dhuldaaqsimeedba leh iyo beeraley dhulbeereed ah.
Weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdimaalik Shukri, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in howlgalka xalay ay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dileen ururka Al-Shabaab xun badan. Afhayeenka warbaahinta la hadlaya hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay beerta Geeshaan ee deegaanka Basra, halkaas oo lagu dilay 47 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo heshay xogta khawaarijta isku urursanaysa aagaas ayaa ku qaaday howlgalkaasi duqeynta ah. Ciidanka qaranka ayaa horay khawaarijta Al-Shabaab ooga saaray deegaanada ku teedsan jiinka webiga ee Afgooye ilaa Balcad, aagaasi oo ahaa halka ay ugu yeeri jireen ganacsatada iyo dadka Muqdisho si ay ugu baadaan. Dowladda Soomaaliya oo khawaarijta Al-Shabaab kula jirto dagaal toos ah oo dalka looga xoreynayo iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxaa ka go-an ciribtirka khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Doorashooyinka muddada dhexe ee shalay ka dhacay dalka Maraykanka waxaa ilaa hadda ku soo baxay islamarkaana helay kuraastii ay u tartamayeen ugu yaraan 11 ka mid ah 17kii murashax ee asalkoodu Soomaalida ahaa islamarkaana tartamayay. Golaha ay u sharaxan yihiin ugu badan musharaxiintani waa golaha gobolka Minnesota ayaa markaasi ay markaasina ku badan yihiin dadka Soomaalida dalka Maraykanka. Laba xildhibaan oo Soomaali ah ayaa markii ugu horreysay ka mid noqonaya aqalka wakiilada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka kadib doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Muniir Cabdulaahi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku guuleystay kursigaas degmada sagaalaad, halka garyaqaan Ismaaciil Maxamed uu isna sheegay in uu ku guuleystay degmada saddexaad, sidaasna uu uga mid noqonayo aqalka sharci dejinta heerka gobol ee Ohio. Garyaqaan Ismaaciil oo guushiisii kadib hadlaya hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Guusheena kadib runtii golahaan fadhiisanaynaa, insha Allah January baan nala dhaarin doonaa, si officially xilka u qaban doonaa. Kadibna shaqadeena waxa waaye xildhibaan ahaan inaan u dagaalano deegaanadaan ka socono. Aniga deegaanka saddexaad baa ka socdaa, Munayna deegaanka sagaalaad ba ka socotaa. Waa deegaano runtii dad badan ay ku nool yihiin, ilaa 130,000 oo qof qiyaasan ay ku nool yihiin, Soomaalidana qayb badan ka yihiin. Marka shaqadeena waxa dadkaas inaan u adeegno, inaan dhaqaale u doonno, barnaamijyo aan u abuurno dhalinyarada, ganacsatayaasha, dadka guryaha degan, kirada degan, safetyga iyo nabadgalka communityga. Waxaasoo dhan ba xildhibaanka shaqadiisa waa inuu dhaqaale usoo dhiciyo.
Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa dib loogu doortay kursigii hore ugu fadhisay, iyada oo dib ugu noqotay Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar oo guusheedii kadib boqolaal iyo kumanaan taageerayaasheeda ah la hadlaysay ayaa sheegtay in ay Soomaalidu qayb weyn ka qaateen doorashada ay kusoo laabatay.
Maanta waxaan haysanaa Minnesota saddex qof oo state representative ah oo na matali doono. Maanta waxaan haysanaa laba qof oo state senator ah oo Soomaali ah oo na matali doono. Waxaa jiri jirtay aan aaminsanayn gabar xijaaban inaanan la dooran karin. Alxamdulilah, caawa Minnesota waxaa laga dooranayaa Saddex gabdhood oo cusub oo qamaar xiran. Marka taas waxay ku tusinaysaa haddii adigaa is aamintid, haddii dadkaaga ay ku aaminaan, ay ku garab istaagaan, wax kasta in ay kuu suurtageli karaan.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa sanadkani ka mid noqday doorashada waqtiga dhexe ee midtermka loo yaqaano, islamarkaana looga dareeray dalka Mareykanka, iyada oo 17 murashax ee Soomaali ah ay tartamayeen. Qodobadii gudaha warka habeennimo ayaad soo dhegaysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Ruushka ah oo ciidamadeeda kala baxaysa deegaano muhiim ah oo ka mid yahay gobolka Kherson. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray in ay isaga baxaan magaalada Kherson ee dalka Ukraine, taasi oo ah caasimada keliya ah ee gobolka laga qabsaday Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Taliyaha ciidanka Ruushka ee Generaal Sergey ayaa waxa uu sheegay in hadda aysan suurtagal ahayn in ay gacanta kusii hayaan magaalada. Ka bixitaankani ayaa ka dhigan in.